Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaan daawadayaasha meel kastoo aad nagala socotaanba, waxaan idin leenahay goor wanaagsan. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaara ama barnaamij falanqeyna oo aan ku eegi doono caqabadaha ku gadaaman siyaasadda lagu joojinayo gudniinka hablaha iyo fursadaha ay haysato. Barnaamijkan waxaa soo qaban qaabisay dalada Nafis Network, waxaana marti ugu ah waan soo dhaweynayaa Raaqiyo Yuusuf oo ah garyaqaan ahna agaasimaha waaxda cabashooyinka iyo adeega sharciga ee Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka, Sahre Sheekh Cabdiwahaab oo ka tirsan haweenka saxufiyiinta ee Somaliland, iyo sidoo kale Ifraax Axmed oo ka tirsan dalada Nafis Network. Dhammaantood waxaan kusoo dhaweynayaa barnaamijka falanqeynta. Dhammaantood waan kusoo dhaweynaya, soo dhawaada. Su-aasha ugu horeysa aan ku bilaabi doono barnaamijkeena falanqeynta, daawadayaal, aan ku bilaabo Raaqiya. Door noocee ah ay ka qaadan karaan haweenku ansixinta sharciga ee siyaasadda lagu xakameynayo ama lagu joojinayo gudniinka hablaha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Aad bay dalada Nafis aan ugu mahad celinayaa mar walba inay isu taagtay inay tacadiga ka ilaaliso gabdhaha yaryar maalin walba loo geysanayo. Cidda ay dhibaatadu ku dhacdaa waa haweenka. Cidda geysata marka runta laga hadlaya 90% ama 100%na waa haweenka. Marka waxay noqonaysaa wacyigelin baa ugu horeynaysaa. Waxa weeyaan bulshadii inay wacyigelinta cidda sameynaysaa ay noqoto iyagii, hadday tahay qolyihii sameynayey iyo hadday tahay kuwii lagu sameynayey, inay iyagii sameyn karaan, inay wacyigelin sameyn karaan oo bulshada gaarsiin karaan in loo baahan yahay sharci. Waxay sameyn karaan maadaama oo ay dhibaatadii damaqday oo ogaadeen xeerka waa la draft gareeyey, waa bill, dee cid baa gacanta ku haysaa, lobbying baa jira, olole ayay u baahantahay. Fulintii markaynu joogno, waaxdii fulinta aynu joogno, door intee leeg bay haweenkii kaga dhex leeyihiin? Golayaashii sharci dejinta intee in leeg bay ku leeyihiin? Dee qof kaliyaatay uma malaynayo waxa golihii wasiirada waynu ognahay oo siyaasaddu iyagu soo marto, laakiin waxaa jira inaynu samayn karno petition samayn karno. Yaa inoo diidan ina haweenku 5000 oo dumara miyaa la waayayaa inay petition ama wax la yidhaahdo ay soo jeedin samayn karaan, ay golayaashii usoo jeedin karaan? Intaas ugu soo gabagabeynaya.
Aada iyo aad bay Raaqiya umahadsan tahay. Isla su-aashaas ayaan weydiin lahaa Sahre Sheekh Cabdiwahaab, aan odhan lahaa door noocee ay haweenka qaadan karaan ansixinta sharciga ee siyaasadda lagu joojinayo gudniinka hablaha?
Bismillaah. Horta dee doorka ugu weyn bay ka qaadan karaan hadday u hagar baxaan. Anu waxaan leeyahay way hagranayaan oo hagar baa meesha jirta, laakiin hadday u hagar baxaan, ama tu dowladdu shaqeysa ha noqoto, ama tu urur shaqeysa ha noqoto, ama tu gurigeeda fadhida ha noqote, haddii loo hagar baxo oo dhibka siduu u haysto loogu muxuu haaye diyaar garoobo oo looga hadlo, way joojin karaan. Waayo caafimaadkoogii buu daran yahay, mustaqbalkoogii buu daran yahay, dhibku iyagunbuu dib ugu soo noqonayaa oo maalinta lagu sameeyo ilaa maalintay muxuu ahaye ka gudgelayso iyadunbay dhibaatadii haysataa. Marka ama siyaasadda ha noqoto ama sharciga ha noqoto, ee kaalinta ugu wanaagsan bay ka qaadan karaan baan odhan karaa, Raxmay, haweenku.
Arrinkan gudniinku waa arrin dumarka maaragtay si gaara u taabanaya, isla markaana dumarka oo keliya ayaa og xaqiiqada uu salka ku hayo gudniinku iyo dhibaatada caafimaad ee uu keeni karo. Marka dumarku maadaama uu arrintan iyaga khusayso, waxay ka qaadan karaan door aada u muhiima haddii hooyo walbaaba ay ku qanacdo in ay inanteeda badbaadiso oo ay kala dagaalanto in gudniinka lagu sameeyo.
Su-aasha ku xigta haddii aan usoo gudbo, Sahre ayaan markan weydiin doonaa. Gudniinka habluhu waa tacadi ka dhana xuquuqda haweenka. Laba ama saddex sababood ood is leedahay way hortaagan yihiin in la joojiyo ayaan doonaya in noo sheegto.
Waad mahadsantahay, Raxma. Waxaynu odhan karnaa caqabadaha haysta waxaa kamid horta kow lambara waa dhaqankii. Dadkii weli dhaqan ahaan bay kusii dhegan yihiin wixii waxa u haystaan haddii inantii laga daayo gudniinkii inay ceebi halkaa uga imanayso muxuu ahaye waalidkii ama bulshadii. Ta labaadna weli waa bulshadii oon iyaduna u diyaar garoobin. Boqolaal muxuu ahaye dhaqan ahaa baa jiray oo laga soo gudbay, laakiin weli bulshadii, weliba gaar ahaan haweenkii, oo aanay weli ka gu'in inay joojiyaan gudniinkii ay hablaha ku sameynayaan.
Maxaad ku dari lahayd qodobada ay xustay Sahriye?
Maalinta loo arkay inay dhibaatadani tahay dhibaato weyn, culimadii ka wada hadlayso, dhakhaatiirtii ka hadlayaan, ay ka hadlayaan cid waloo dee khuseysay oo haweenkii ka hadlayaan, oo iskuuladii ay noqoto wax lagaga wacyigelinayo, macalinkii u sheegi karo. Marka waxa weeyaan ilaa iyo inaga go'naato horta inay waxani Dhibaato bulshada iyo mujtamaca dhammaantii haysata tahay, uma malaynayo inuu istaagi karo.
Waa tahay, si wanaagsan Raaqiya. Ifraax, aan soo gudbo. Ifraaxay, waxaad nala wadaagtaa bal caqabadaha is leedahay ku gadaaman yihiin in la ansixiyo siyaasadda lagu joojin lahaa gudniinka hablaha iyo sidoo kale fursadaha ay haysato.
Qaran ahaan dadka inoo fadhiya maaragtay meelaha ama goobaha sharci dejinta rag bay u badan yihiin. Raggana arrinkan iyaga dhibaato gaara kuma hayo, wuxuu dhibaato gaara ku hayaa dumarka. Isla markaana cid sharci dejintii kaga daba tagtay oo maaragtay riixday ilaa hadda culays saartay ma jirto. Marka waxaa kaloo jira dumarka caqabadaha hortaagan sharcigan in la helo. Dumarka laftigooda baan naftooda aaminsanayn, iyaga laftigoodaan is aaminsanayn. Fursadaha ay haysato waxaa ka mid ah horta dumar badan ayaa hadda wax barta oo maaragtay jaamacadaha ka baxay oo iskuullada sare ka baxay, oo maaragtay dumarkaasi waa dumar aqoon leh. Waxaa kaloo imaan kara fursado ay ku fadhiistaan goobaha sharci dejinta sida baarlamaanka, wasiirada iyo maaragtay bosishano muhiim oo hadda dumarku ka maqan yihiin. Waxaa kale oo fursad ay haysataa inay dadku diintii fahmeen, inay ogaadeen arrinka gudniinku inaanu diin ahayn. Marka dadkii imanka wacyigoodii kor buu u kacay, xataa ragga ayaa fahmay gudniinku inaanu maaragtay wax faa'iide ah aanu dumarka ulahayn, khasaare mooyaane.
Aad bay umahadsantay Ifraax. Raaqiya, dhankaagaan soo gudbay, maxaad nooga sheegi kartaa caqabadaha ku gadaaman in la ansixiyo siyaasadda ama sharciga lagu xakameyn lahaa gudniinka, ama aad isleedahay caqabadaha waa maxay u hortaageen ama ku gadaamayin iyo fursadaha sidoo kale ay haysato?
Caqabaduhu horta waxa weeyaan bulshadii oo aan iyaga laftigoodii fahamsanayn. Bulshadii horta markaan leenahay, markaan xukuumad ka hadlayno, markaan golayaal ka waxaan doono ka hadlayno, waa bulshadii moogtay ayay ka imanayaan. Marka qofkii dee decision makerka ama go'aanada kuu gaadhayay markuu bulshadu ka imanayay aanay aaminsanaynba waxaan, markuu meeshii tago ma kula tahay inuu u doodayo ama ka hadlayo issuegan ama FGM ama gudniinkan gabdhaha lagu sameynayo? Maya, maaha wax weyn ayay u noqonaysaa. Inagu marka waxay noqonaysaa mar walba cidda aynu halka caqabada koowaad ee inaga haysanaysaa noqonaysaa, ilaa iyo inta isfahanka inaga dhexdeena dadkan ka shaqeeya iyo maxaan ku dhahday bulshada laftigeedii waxyaalaha ay soo gudbin karaan, in ay culimadii dhegeysan karto, in la isku qanciyo in same point, meel isku mid ah aynu ka wada duulno, dabadeetana uu xeerkii noqdo mid aynu saaka qaadno oo aynu geyno golihii aynu geyno.
Waa hagaag. Ifrax, tallaabooyin noocee ah ayaad ku talinaysaa inay qaadaan wasaaradda arrimaha bulshada iyo sidoo kale ururada maxalliga ah si ay taageero loogu helo dowladda si ay u ansixin lahayd sharciga iyo siyaasadda?
Horta 20 sano u dambeeyay wasaaradda arrimaha bulshada iyo ururada maxalligu intuba waxay ku jireen dadaaladii lagu ciribtiri lahaa gudniinka hablaha. Caqabada koowaad ee meesha taagneydna waxay ahayd in aan siyaasadii la ansixin sababo maaragtay khilaafyo ka dhexeeya wasaaradda diinta awqaafta iyo wasaaradda arrimaha bulshada. Tallaabada ay qaadi karaan ee ugu muhiimsan waxa weeye horta in wasaaradda diinta awqaaftu ay soo invite garayso ilaa 8 culimo ah oo ku takhasusay caafimaadka, sharciga diinta islaamkana takhasus ku ah, caafimaadkana takhasus ku ah. Maadaama arrinkani uu arrin caafimaadka la taxalluqa yahay, qofku markuu yahay qof fiqiga iyo maaragtay shareecadu keliya garanaya laakiin aan garanayn saameynta caafimaad, way yara fududa inuu ku degdego in fadwo laga soo saaro. Laakiin waxaynu u baahanay sheekhyo labadaba isbarbar dhigi kara. Marka ka dhiijinta laftigeedu haddii ay dhibaato ku tahay gabadha, way maaragtay analyse garayn lahayn, way lafaguri lahaayeen. Kabacdina taasaa fadwada halkaa kasoo baxda baa wasaaradda arrimaha bulshada ka caawin lahayd in maaragtay sharcigii iyo siyaasadii la riixo.
Raaqiyo laftirkeeda ayaan soo bandhigi lahaa su-aashaas, su-aasha aan weydiiyey Ifraax iyo Sahraba. Maxaad ku dari lahayd, Raaqiya?
Ciddii dabaqaysay iyo ciddii diyaarinaysay iyo ciddii dhibta ku dhacday, horta meeshii waa in isfaham jiro, oo sidaa Ifraaxba sheegtay in wasaaradihii ka shaqeynayay dee ay arrintani quseysay inay isla fahmaan horta dhibaatada wixii laga dhaxlay, Deedna ficilka waxay noqonaysaa markaa ciddii ay qusaysay inay ficilkeedii la yimaadaan, ururadii, wasaaradihii, Human Rights Commissionkii, civil society-gii waa taageerayaal. Waxay noqonaysaa iyagu waxay taageerayaan intii karaankooda ahayd way wadeen. Marka waxa weeyaan iminka waxay maraysaa inay iyaguna taageeradoodii aanay marnaba joojinayn, wacyigoodii, wacyigelintii bulshada ay la daba socdeen, wixii looga baahnaa iyaguna inay la yimaadaan ka go-naanshaheediyo inta miiska la isugu yimaado loo arko arrin taagan.
Waa hagaag. Gabagabadii Ifraax, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Maxaad soo jeedinaysaa adigu aad ku talin lahayd?
Horta waxaan ku talin lahaa in ururada maxalliga ahi ay sii labanlaabaan dadaalada ay ugu jiraan maaragtay ciribtirka gudniinka hablaha, oo ay ugu horeyso dalada Nafis. Sidoo kalena waxaan ku boorin lahaa wasaaradda arrimaha bulshada in ay si dhaba uga howlgalaan sidii wasaaradda diinta iyo awqaaftu maaragtay qayb uga noqon lahayd, isla markaana loo heli lahaa shuyuukhdaas maaragtay dhakhaatiirta ah ee fadwada inoo soo saara. Waxaa dhici karta dadaal 10 sano inaga qaadan lahaa inaynu halkaa maraynu helno lix wadaad ama toddoba wadaadoo arrinkaas si dhaba uga fadhiisto, fadwo maaragtay caafimaadka ku salaysan inoo soo saara oo maaragtay sharcigan caawinaysa. Haddii aynu helno inaynu hore uga dhaqaaqi lahayn. Marka tallaabada saddexaad ee la qaadi karaa waxa weeye, aan uguna muhiimsan haddii aynu weyno maaragtay kaalinta wasaaradda diinta iyo awqaafta, in dumarka laga qaado 10,000 oo saxeex oo aanu la hortagno baarlamaanka.
Sahra, Raaqi waan soo noqon doonaa. Gabagabadii maxaad soo jeedin lahayd si loo dardargeliyo ansixinta sharcigaasi lagu joojinayo gudniinka hablaha?
Dee intii uu dadka dhagahooga uu ku dhacayba waxay ahayd intii saxaafadda loo soo bandhigay, miidiyuhu uu muxuu ahaaye ka hadlay, in miidiyihiina isagana muxuu ahaaye kaalintiisa ka qaato oo ururadii bulshada ee ku howlana ay muxuu ahaaye ka qaybgeliyaan, hadday muxuu ahaaye meelihii lagaga doodayay tahay, haddii ay barnaamijyadii la sameynay tahay iyo hadday tahay fariimihii muxuu ahaaye laga sameynayayba, iyaguna ay kaalintooda ka qaataan. Ta ugu weynina waa culimadii, iyaguna culimaduna muxuu ahaaye kaalintooda ka qaataanoo.
Waa hagaag. Guntiga gabagabadii Raaqiya, su-aasha ugu dambeysa adiga ayaan ku weydiin lahaa, maxaad ku talinaysaa ayaad is leedahay, tala soo jeedin maxaad ku dari lahayd?
Inaynu la isugu yimaado miiska ciddii ka shaqaynaysay, dabadeetana runta laga wada hadlo in loo baahan yahay, laisla garto caqabada waxa isaga ku dhex jira xeerka laftigiisa caqabada yeelan kara moogtay, caqabadaha ku jira ee uu u hirgeli lahay horta waa inaynu ogaano maxaa horta bahalkan hortaagan, waa inaynu ogaano oo dabadeetana wixii hortaagnaa markaa wixii laga samayn kara, tallaabadii laga qaadi karo ay noqoto waxaynu markaa aynu muhiimadda ka dhiganayno.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii falanqaynta ahaa oo aynu ku falanqaynaynay caqabadaha ku gadaaman ansixinta siyaasadda lagu joojinayo gudniinka hablaha iyo fursadaha ay haysato. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa martida barnaamijka igala qayb gashay. Si qurux badan bay runtii uga qayb qaateen, qodobo muhiim ay soo jeediyeen. Ifraax Axmed, Raaqiye Yuusuf iyo Sahra, dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Daawadayaal, intaynu barnaamijkan oo kale aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.